Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xadhigga ka jaray suuq ganacsiyeed cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Suuq ganacsiyeedkan cusub ayaa waxaa maalgashaday ganacsatada gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka warbixiyey furitaanka suuq ganacsiyeedkani ganacsada Jaamac Sidiiq.
Waxaa ku bahoobay ganacsato reer Burco oo ka kooban 15 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 34 guri, 17 hoose iyo 17 sare. Ganacsatadaasu waa Burco oo dhan bay ka kooban tahay. Wuxuu moolkanu ka turjumayaa midnimada Burco iyo horumarka iyo iskaashiga. Waxa garhwadeen noogu ahaa runtii oo na garab taagnaa muddada 2da sano ah maamulka golaha deegaanka. Runtii waxaa aad noo garab taagnaa maayirka iyo ku-xigeenkiisa.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayey sidoo kale waxay kormeer ku tageen laba suuq ganacsiyeed oo iyaguna dhismahoodu ka socdo magaalada Burco. Maayirka degmada Burco iyo xildhibaan Bidhi ayaa waxay madaxweynaha uga warbixiyeen halka uu marayo suuq ganacsiyeedkani.
Dowladda hoose hirgelisay waxaan guryihii booliiska ee ex booliiskii hore waxaa qaatay dad shiciba. Sidaa awgeed baan dan waxaanu garanay, maadaama ay ku hareeraho dhan ka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado, inaanu suuq ganacsi ka dhigno. Intaniba soo jeeda imika way dhammaatay, waa 54 meheeradood wey ayay noqdeen. Marka afarta dhinac buu u jeedaa. Midda kale waa dhismo casriya, weli wuu socdaa.
Waa moolkii saddexaad kani ee aan magaalada ka hirgelinno. Kii hore wuxuu ahaa iskuulkii hore Siyaad, halkii kii imkaanimana wuxuu ahaa Sheekh Bashiir. Kanina waa guryihii booliiska. Waxaa runtii saddexdaba ku midoobay ganacsatada gobolka Togdheer. In dadka ganacsatada ee reer Togdheer ee halkaa ku midoobay ee saddexda moolba si wada jira Togdheer oo dhan maaragtay ma jiro moolal intaan ognahay annagu reer Somaliland ay dee wada leeyihiin. Markaa runtii waxaan doonnaa in nalagu daydo.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose iyo ganacsatada gobolka Togdheer ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan horumarka gobolkooda.
Allah u barkeeyo maalkooda, Allah u barkeeyo waxay gashadeen. Ilaahay socoto mid anfaca dalkay, dadkii iyo iyagaba Allah ka yeelo. Dooda hoose Ilaahay ha waafajiyo, wax khayrkay dambe Allah ha waafajiyo. Dadaalkay galeenna maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka Allah iyagana ha barakeeyo. Caqliga wanaagsan la yimaadeen Ilaahay subxana wataala kuwii tusaale oo Somaliland Allah ka yeelo. Ilaahay madaxweynaha karaamadiisana insha Allahu tacaala Ilaahay maanta barwaaqo iyo isafgarad iyo wanaag iyo wadajir Allah na siiyo.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.